Or gender. The following are the names of the Jama Dubad victims. There are 21 fatalities who were innocent civilians nursing their normal daily life routines when they were rounded up, taken out of the mosques, houses, and streets, then cold-bloodedly murdered. Their names are Abdi Adam Duh, Irobe Hashi Furan, Dabuke Abdi Gure, Hibo Harun Yusuf, Farah Abdi Adan, Asha Jama, Farah Abdi Adan, Inda Deq, Asha Muhammad Jama, Abdirahim Ibrahim Yusuf, Qorane Ismail Arafe, Muhammad Yusuf Hussein, Hamza Abdi Ahmed, Abdi Ismail Diria, Abdi Ismail Arre, Muhammad Salah Fidel, Sayyid Ali Abdi, Hassan Beriqle, Muhammad Ahmed Jama Afdawe, Muhammad Khir Farah Farah Hirobe Fura, Khadra Hirsi Hussein Warsame.
Shacabkaasi wuxuu hor taagan yahay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxay ka mudaaharaadayaan ama ay ka cabanayaan xasuuqii, dilkii, dulmigii, caburiskii ka dhacay magaalada Jaamac Dubbed oo ka tirsan degmada Gaashaamo.
Out now and don't back. Justice, justice. No, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco.